Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Columbus ee isugu yimid halkan, ee u yimid soo dhoweynta Mudane Maxamed Cadow, inay la kulmaan oo arkaan u yimid. Marka hore aan salaanta u gudbinayaa. Midda labaad waxaa weeye, Mudane Maxamed Cadow, qof nagu cusub ma tihid, soo dhowow, welcome to Columbus, Ohio. Waanu kusoo dhaweyneynaa. Dadka reer Columbus Soomaalida ah, waa magaalada labaad ee Soomaalidu ugu badan tahay waddankan Maraykanka. Waxaanu ka qayb qaadanay waxbarashadii Maraykanka, waxaanu ka qayb qaadanay ganacsigii, waxaanu ka qayb qaadanay siyaasaddii, waxaanu ka qayb qaadanay inaan lacago badan u diro Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Lacagahaas oon dadka nagu xidhan ama nala dhashay ama Soomaaliyeed aan u diro waxay ka qayb qaadatay dalalka aad adigu qaarkood madaxda ka tahay lacagta ku wareegeysata waxyaabahan tiray ka mid tahay. Dad badan oo ama Kenyan ama Ethiopian ama Somalian waxa way dad badan bay shaqo geliyeen oo lacagtaa la diray oo malaayiina ayaa iyagana shaqo abuursa ay u samaysay. Marka waxyaabo fara badan baan runtii aanu qabanaa. Intaa markaan ka gudbo, Mudane Cadow waxa weeye waa nin soo shaqeynayay muddo dheer, 20 sano suxuufi soo ahaa, journaliste soo ahaa, bari iyo galbeed meeluuna tegin ma jirto, meeluuna ka warin ma jirto. Khaasatan ummadda Soomaaliyeed xilliyadii abaaruhu ay ku dhaceen, dagaaladu ay ku socdeen, dowladuhu ay burburahayeen, waxyaabo fara badan buu ummadda Soomaaliyeed ka soo qoray, soona bandhigay, iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah iyo iyadoo muuqaalaba. Cadow wuxuu aada uga soo shaqeeyey BBC, wuxuu ka soo shaqeeyey Jaziira, ilaa iyo haddana ciddii u baahan way geli kartaa YouTube-yada, waxyaabihii uu soo qabtay halkaasay idinka muuqanaysaa. Marka Cadow saddex arrimood uu kulmiyey. Kow waa waayo arag, caalamku wuxuu soo maray nin og weeye. Laba waxaa weeyaan waxa maanta lagu jiro wuu og yahay, waa qofkaan u baahannahay. Saddex, itijaaha adduunku u socdo maanta uu la socdaa. Marka waxaa dadkaan u baahannahay Geeska Afrika inay madax ka noqdaan. Soomaaliya waxaa laga yaabaa 100-ka sane ee soo socota dad badan oo dibadaha wax ku soo bartay iyo kuwa Kenya iyo Geeska Afrika wax ku bartay inay xukunka la wareegaan oo qabsadaan oo madax ka noqdo. Dadka aanu rabno ee aan doonayno ee xalaasha ayuu ka mid yahay. Cadow qabiil ma aha, qabiilku wuxuu u joogaa litacaarafu inta ay diintu tiri, wuu ka gudbay waxaas. Waa nin heer qaran ah, waxaan ku leenahay soo dhawow. Hal qodob baan ku darsan lahaa, hal qodob baan ku darsan lahaa oon u baahnahay: markaad tagto Gado, in markaad tagto waddanka inaad wax ka qabato ama aad u ololeyso, waa gobolka Gedo oon baryahan xoogaa lacaga u ururinaynay. Saddex buundo oo ku taalla way burbureen, garoonkiina wuu ka xidhan yahay. 40 sano dadka Gado ku nool maxkamad bay saaran yihiin. Waxay la mid yihiin qof gacmaha iyo lugahaba katiinada laga xidho, subaxiina maxkamad la keeno, galabkiina la yidhaha lagu celiyo. Waxay u xukuman yihiin iyo waxay eedeen midna lama garanayo, dowladna male. Hadday Etoobiya u qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadday Kenya u qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadday Soomaaliya usoo qaxaan, Soomaaliya ka mas-uula. Hadduu Shabaab laayo, Soomaaliya ka mas-uula. Waxaan codsanayaa Kenya markaad tagto dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee maalqabeenka ah inaad ula hadasho. Lacagahan annaga ururiya, kuwa xaggaa laga ururiya, inta laisku daro, dadkaa dekadii loo sameeyo, maxay yidhi, buundooyinkoodii. Saddexdii buundo way ka go-an yihiin. Buundooyinkay ku carari lahaayeen hadday Etoobiya ka soo cararaan buundooyin ama Kenya ka soo cararaan, buundooyin mari lahayeenna way go-an tahay, buundooyinkii baa go-an. Marka inta soo hadhay kolley dacadow baaba meesha ku leynaye. Waxaasoo dhibana dowladda Soomaaliya ka mid ah, nimankii afka duubnaana way u dheer yihiin oo meesha ku leynaya. Waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inaad ula hadasho. Waad garanaysaa hadalkayga, mixwarka circle-ku ku wareegsanaya, circle-ka dhexdiisa dot-ka ku jira waxa weeye inaad wax ka qorto, hay-adaha u bandhigto, dowladda Kenya u bandhigto, ganacsatada iyo dadka Muslimka ee jooga Kenya u bandhigto. Dadkaa wixii loo qaban karo intayna gaajo u dhiman, Shabaab laynin, siyaasadahan saddexa dowladda isbaan dhaafa ayna u baabeen, in wax loo qabto waa arrin dowlad ka baxsan wey. Dowlad haddii lagu eega ma aha. Asalaamu calaykum.